Wafdi ka socda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga uga qayb galay shirka khubarada wasaaradaha haweenka ee wadamada ku bahoobay iskaashiga Islaamka. Wakiil wareedka Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirweynihii khubarada wasaaradaha haweenka ee iskaashiga ururka wadamada Islaamka OIC ayaa ka furmay xarunta iskaashiga ururka Islaamka ee magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uu shirweynahaasi uga qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya, Mudane Deeq Suleymaan Yuusuf, oo ay shirweynahaasi ku weeliyeen kusimaha ergeyga ergada joogta Soomaaliya u fadhida iskaashiga ururka Islaamka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Haddaba shirweynahaasi oo ku furmay jawi aada u wanaagsan ayaa waxaa si weyn looga hadlayaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin diyaarinta istaraatiijiyada qabyo qoraalka ee awoodsiinta guurka iyo dhismaha qoyska oo ay weheliso ilaalinta qiimahooda ee dunida Islaamka. Haddaba shirweynahaasi oo daba jooga shirweynihii wasiiradaha haweenka ee la qabtay horaantii bisha February ee sanadkii 2017-kii ayaa waxaa la filayaa in agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Mudane Deeq Suleymaan Yuusuf, uu kulankaasi inta uu socdo ka soo jeedin doono hadallo xigmad leh oo ka tarjumaya siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan qaabka ugu habboon ee loo melmarin karo awoodsiinta guurka, xiriirka iyo dhismaha qoyska intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Saudi Arabia.